بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، والمجلس التاسع من مجالس كتاب سفينة النجاة. قال الشيخ رحمه الله: فصل. هذا فصل أيها هذا في شروط القدوة، kudayashadii shuruudaheedii ayuu kala faslinaa. Shuruuط lqudwati, kudayashadii shuruudaheedii, 11, 11 waay. 11 shardi ee laga rabaa qofka markii qof kale uu ku dayanayo. Anlaa yaclama huwa ay lma'muumu, ma'muumka inuusan ogeyn waayo, butlaana salaati imaamihi, ma'muumka imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda inuusan ogeyn, bixadathin, xadath sababtiisa inay ku burtay, oo amase hayrihi, hayri alxadathi, xadathka heyrkiisa. Oo maxaa loo baahan yahay? Qofka inuu ku ogyahay maxaa la yihahda daahirnimo. Laakiin haddii maxaa la yihahdaa uu arko cawradiisa oo ay faydantay ama maxaa la yihahdaa imaamkii oo xadahay, kudayashadaas ma jirayso. Kow, waanlaa yaclama waanlaa yactaqida huwa ay lma'muum, ma'muumka inuusan u qaadan waayo, uusan ictiqaadin wujuuba qadaa'iha, qadaa'i asalaati, salaaddii guditaankeedii, guditaankaas waajibnimadiisa, calayhi, cala alimaami, imaamkii inay korkiisa ku waajibayso guditii. Macnaa wuxuu leeyahay shardiga labaad inuusan qofkan u ictiqaadin imaamka salaada uu ku xiranayo inaan imaamka laga rabin inuu maxaa la yihahdaa inuu soo celiyo. Laakiin haddii uu og yahay imaamka inuu salaadan uu soo celinayo, kuma xiran karo. Masalan, tusaale ahaan, qofkan biyina ma haysto, caradiina ma haysto, labadaba ma haysto, muxuu samaynaa marka? Kaasoo kale waxaa leeyahay faaqidu tahuurayn, sidiisuu ku tukana, hadhow salaaddii wuu soo celinaa, isagoo uu ogyahay faaqidu tahuurayn inuu yahay, labadii oo ku tahaaro qaadan lahaa uusan haysan, caradiina ma haysto, biyihiina ma haysto. Marka maxaa leenahay? Waxaa laga rabaa qofkaas sidaasuu ku tukana, hadhow inuu soo celiya laga rabaa salaadaas oo laga rabo inuu soo celiyo. Qofkan ma'muumkaa salaadaas kagama dayan karo, inuu macnaa imaam uma noqon karo. Waaya, wa an laa yakuuna huwa ilimaamu, imaamka inuusan ahanin waa ma'muuma, ma'muum inuusan ahanin, imaamkii ma'muum inuusan ahayn, imaamka inuu asaga keligiisa u yahay. Laakiin isagoo ma'muuma imaam kale uu ku dayanayo, masalan tusaale ahaan ma'muum ayaa imaam kale uu ku dayanayo, ma'muumkii haddana ma'muum kale inuu sii yeesho ma dhicayso. Maxaa ley inuu qofka imaamka mustaqil waa inuu yahay, keligiis waa inuu yahay. Walaa ummiyan, waanlaa yakuuna, taasaad ku cadfaysaa, walaa ummiyan, walaa yakuuna huwa imaamkii ummiyan, ummi inuusan ahayn waay, qof aan faatixada sixi karin inuusan ahayn, waa inuu yahay qof faatixada sixi karo. Walaa ummiyan, walaa yakuuna inuusan ahanin waa ummiyan ummi. Waanlaa yataqadama inuusan hormarin waaye huwa ay lma'muumu, ma'muumkii, calayhi, cala alimaami, imaamkii inuusan ka hormarin, fi lmowqifi, booskii inuusan kaga hormarin. Maana ma'muumku waa inuu dambeeyo, imaamku uu horeeya. Wa an yaclama huwa ay alma'muumu, ma'muumka inuu ogaado waayo, intiqaalaati imaamihi, ma'muumkii imaamkiisa guurguuritaankiisa inuu ogyahay. Waxaa laga rabaa markii uu rukuucayo, markuu sujuudayo, markuu maxaa la yihahdaa uu ictidaalayo, inuu qofka uu ogyahay laga raba. Siduu ku ogaan karaa? Inuu arkaayo, ama safka qaar inuu ujeedo oo imaamka ku xiran, ama codkiisa inuu maqlaayo. Wa an yajtamica, inay ku kulmaan waayo, fii masjidin, masjid inay ku kulmaan, aw mase fii 300 ziraacin, 300 dhudhun inay ku kulmaan taqriiban markii lasoo dhaweeyo. Imaamkii ma'muumka ah inay maxaa la yihahda masjid ay ku kulmaan. Hadduusan masjid ahaynna, meel meesha ay ku kulmayaan oo imaamkii ma'muumka waa inuu yahay maxaa la yihahda 300 dhudhun, waa inuusan ka badnayn waxa uu dhexeeyo. Adigu waxaa lagu qiyaasaa 144 mitir, 144 mitir inuusan ka badnayn wax uu dhexeeyo. Wa an yanwiya huwa ma'muumka inuu niyoodo waayo alqudwata, kudayasho, oo mase aljamaacata, jamaacada inuu niyoodo. Wuxuu niyeysanaa inuu jamaca u dukana ama inuu imaamka uu ku dayanayo. Wa an yatawaafaqa, inuu iswaafaqo waayo, nadmu salaatihimaa, salaati alimaami waalma'muumi, imaamkii ma'muumka salaadoodii qaabkeedii inuu iswaafaqo, habkay uu dukanayo hab iswaafaqsan waa inuu ahaado. Maalan haddii oo salaatul la dukanayo salaatulkhusuuf tusaale ahaan, dayax madoobaad, ninkaan salaad cisho ma dukan, wuxuu arkay nin imaam ahoo salaad oo salaaddii dadka ka bixinaya, salaad la yihahdo salaatulkhusuuf, dayax madoobaadkii, maxaa ma ku xiran karaa? Limaada? Isku hab ma ahaba. Salaad cishaa ragca kasta hal rukuuc ay leedahay, ama salaada salaatulkhusuuf la yihahdo ragco kasta waxay leedahay laba rukuuc, ya haddana maxaa la laba qiyaam ay leedahay, laba mar inuu istaaga laga rabaa. Wa an laa yukhaalifa, inuusan khilaafin waaye, huwa ma'muumkii hu imaamka inuusan khilaafin, fii sunnatin, sunna inuusan ku khilaafin, sunnadaasoo faaxishati mukhaalafati, khilaafideedii xun. Sunna oo hadduu ku khilaafo ay xun tahay inuusan ku khilaafin. Tusaale ahaan.
Inuusan sujdatu tilaawa inuusan ka tagin. Masalan imaamkii sujdatu tilaawa la yimid, tusaale ahaan kalaa maxaa la laa tutichu wasjud waqtarib, waqtarib uu yidhi, sujdatu tilaawa uu dhacay, ma'muumku wuu iska taagan yahay. May, haddii kale qudwadii kudayashada way buraysaa. Waa inuusan khilaafin. Haddii imaamku uu sameeyo wuu sameynaa, hadduu ka tago wuu ka tagaa. Ka tagitaanka iyo samayntiiba waa inuu ku raacaa. Laakiin marka uu leeyahay faaxishati almukhaalafa, mid waxaa jirta oo mukhaalafadeedii aan xumayn, sida tusaale ahaan jalsatu listiraaxa. Markii jalsatu istiraaxa waa maxay? Markii sujuudda labaad la sujuudo la istaagayo, xoogaa fadhiga yar la fadhiisanayo, taasoo kale hadduu imaamku uusan samayn, ma'muumku uu samayn karaa, wax foolxun ma ahan. Wa an yutaabica ma'muumkii hu imaamka inuu raaco waay. Wa an yutaabica huwa ay lma'muumu, ma'muumkii inuu raaco waay, hu imaamka waa inuu raaco, mar walbuu ka dambeeya ayaa la rabaa. Faslun hada faslun ayuu ahday fii suwari lqudwati, kudayashadii suuradaheedii ayuu kala faslinaya. Suwaru lqudwati, kudayashadii suuradaheedii, tiscun sagaal waay, sagaal suuradood waay. Tasixu hiya ay lqudwatu, kudayashadii way ansaxaysaa, fii khamsin shan ayay ku ansaxaysaa. Qudwati rajulin, nin kudayashadiisa, birajulin nin inuu ku dayo, nin nin inuu ku xirto, nin nin kale imaam uu u noqdo. Wa qudwati imra'atin, maxaa la yidhaha, naag kudayashadeedii ayaa ay ku ansaxaysaa, birajulin nin inay ku dayato, in ninkii imaam uu yahay naagtii ay gadaashiisa maxaa la yidhaha ay ku tukato, ay ku dayato. Wa qudwati khuntha, labeeb kudayashadiisa ayay ku ansaxaysaa, birajulin nin uu ku daydo, ninkii yaa maxaa la yidhahdaa imaamka ah, khunsihii oo labeebka ahna ma'muumkii way ansaxaysaa. Wa qudwati imra'atin, naag kudayashadeedii ayay ku ansaxaysaa, bikhunha ay ku dayato, labeebkii inay ku dayato oo imra'adii inay maxaa la yidhahdaa uu hogaamiyo khunsihii, imaam uu u noqdo, way ansaxaysaa. Wa qudwati imra'atin, naag kudayashadeeda ayay ku ansaxaysaa, biimra'atin naag inay ku dayato, naag naag kale inay ku dayato oo imaam ay u noqoto way ansaxaysaa. Wa tabtulu hiya ay alqudwatu, kudayashadii way buraysaa, fii arbacin afar suuradood ay ku buraysaa. Qudwati rajulin, nin kudayashadiisay ku buraysaa, biimra'ati uu ku daydo, ninkii inuu ma'muum u noqdo, naagta imaam ay noqoto, way buraysaa. Wa qudwati rajulin, nin kudayashadiisay ku buraysaa, bikhunha labeeb uu ku daydo, nin inuu ma'muum u noqdo, khunsihii inuu oo labeebkii ah inuu imaam u noqdo ma ansaxayso. Limaada? Waxaa dhici karta inuu dhadig uu yahay, naag inuu yahay. Wa qudwati khuntha, khuntha kudayashadiisa ama labeebkii kudayashadiisay ku buraysaa, biimra'ati naag uu ku daydo, naag inay imaam ay noqoto, khunsihii ma'muum inuu noqdo, maxaa yeelay inuu lab uu yahay dhici karto. Wa qudwati khuntha, khunsihii ama labeebkii kudayashadiisa ay ku buraysaa, bikhunha labeeb kale uu ku daydo. Waxaa laga yaabaa kan oo maxaa la yihahdaa gadaal joogo inuu nin uu yahay, kan hore inuu naag uu yahay, kan hore oo maxaa la yihahdaa imaamkan hoday inuu dhadig u yahay macquul ah. Marka sidaa darteed ma ansaxaysaa la yidhi. Khunthana waa naqanaa qofka aalatu rajulu aalat luntha buu uu leeyahay. Faslun hada faslun ayuu ahday fii shuruudi jamci taqdiimi, horumarintii jamcinteedii shuruudaheedii way. Markii la rabo salaad in la hormariyo, masalan salaada maxaa la yihahdaa casr in la hormariyo xilliga duhurka in la keeno, cishihii xilliga maqribka in la keeno, shuruudaha la iska rabo way horumarintaas la horumarinayo. Shuruuطu jamci taqdiimi, horumarintii jamcinteedii shuruudaheedii, arbacatun afar way. Albudaa'atu ku bilaabasho way, biluulaa bisalaati aluulaa, salaada ugu horeysa in lagu bilowdo. Markii la horumarinayo maxaa loo baahan? Salaada ugu horeysa waa tee? Waa duhur ama maqrib. Salaada ugu horeysa waa in lagu bilowdaa kow, maxaa waqtiga ayadaa leh. Wa niyatu ljamci, jamcintii in la niyeysto waay, fiiha fi luulaa, salaada maxaa la yihahda ugu horeysa dhexdeeda in lagu niyeysto. Salaada duhur intuu ku jiro waa inuu niyeysaa inuu maxaa la yihahda jamcu taqdiim uu sameynaya, uu horumarinayo oo casirkii maxaa la yihahda uu keenayo xilliga duhurkii. Salaada hore intuu ku jiraa laga rabo inuu niyeysto. Salaada maqrib intuu ku jiro inuu niyeysto waay inuu salaada cisha usoo rarayo xilliga maqribkii, inuu jamcinayo waa inuu niyoodaa kow. Labo, waalmuwaalaatu xiriirin waayo, baynahumaa bayna asalaatayni, labadii salaad dhexdooda in la xiriiriyo, in macnaa waqti dheer aan loo dhexaysiin, markii tan uu tukado midda labaad inuu tukado. Wa dawaamu lcudri, cudurkii maxaa la baaqi ahaanshihiisa waay. Wa dawaamu lcudri iyo wa baqaa'u lcudri, cudurkii baaqi ahaanshihiisa waay. Macnaa sababta loo jamcinaayo, haddii safar uu yahay maxaa loo baahan inuu safarka oo baaqi uu yahay, haddii matar uu yahayna, roob hadduu yahayna, sababka loo jamcinaayo inuu baaqi uu yahay. Low maxaan leenahay, tan labaad intuusan xiran, masalan safar uu ahaa, labadii salaad ayuu jamcinaya, tii hore markuu xirtay tan labaad intuusanba gelin ayuu wuxuuba iska niyooday inuu magaaladaas uu iska joogo, uu iskaga nigaado. Markaas ma jamcin karo. Maxaa le cudurkiiyaa meesha ka baxay, cudurdaarkii oo ahaa safarkii, waa inuu cudurka baaqi uu yahay.
Faslun hada faslun ayuu ahaaday fii shuruuti jamci ta'khiiri, dibdhigidii jamcinteedii shuruudaheeda wey. Hadday waxay ahayd salaaddii la hormarinaya casr ayaa la horaraya maqrib, casra waxaa loo horaraya duhur, cisha maqrib loo horaraya. Hadda waa maxay dibdhigitaan waay? Salaaddii duhura waxaa loo dibdhigaa salaaddii casr xilligeedii, salaaddii maqribna waxaa loo dibdhigaa salaaddii cisha xilligeedii. Jamcu ta'khiirkii waay. Maxaa laga iskaraa waa shuruudo ah. Shuruutu jamci ta'khiiri, dibdhigidii jamcinteedii shuruudaheedii, isnaani laba waay. Markii la rabo qofka inuu dibdhigo salaada, uu rabo inuu dibdhigo salaada duhur inuu u dibdhigo salaada casr, salaada maqrib, salaada cisha inuu u dibdhigo hadduu rabo, shuruudaha laga rabo waa labo. Niyatu ta'khiiri, dibdhigidii niyeysashadeedii waay. Walxaal inuu niyoodo qad baqiya uu haray min waqti aluulaa, min waqti asalaati aluulaa, salaadii oo hore waqtigeedii, maa zaman inuu ka baaqi noqdayo yasacu ku filan huwa zamankii haa ay uulaa salaada ugu horeyso. Kow waxaa laga rabaa layidhi intuusan waqtigii salaada hore waqtigeeda intuusan bixin waa inuu niyoodaa in maxaa la yidhaahdaa salaada inuu u ta'khiirinayo salaada duhur, tusaale ahaan duhur inuu u ta'khiirinayo casr, intii salaada duhur waqtigeeda lagu jiro waa inuu niyoodaa inuu dibdhigayo. Xataa waxaa ku filanaa la yidhi maxaa la yidhahdaa xilli ku filan salaad inuu ku samayn karo, masalan 10 daqiiqo, maxaa la yidhahdaa, ama 7 daqiiqo oo waqtiga ka harsan oo kale xataa wuu niyeysan karaa inuu dibdhigayo. Kow. Wa dawaamu alcudri, cudurkii baaqi ahaashihiisa waaye, cudurdaarkii oo hadda laga wado safar waaye. Maxaa la matar looma ta'khiirin karo, matar waa la taqdiimin karaa maahane lama ta'khiirin karo. Hadda cudurka meesha waxaa loola jeeda safar, ama kii hore waxaa loola jeeday asafar walmatar. Wa dawaamu alcudri, cudurkii baaqi ahaashihiisa waaye, ilaa tamaami athaaniyati, ilaa tamaami asalaati athaaniyati, salaaddii labaad taam noqoshadeeda inta laga gaaro inuu baaqi yahay, ilaa salaada labaad laga tukanayo waa in maxaa la yidhahdaa safarkii uu jiro waay. Low haddii isagoo masalan oo kale oo salaaddii labaad intuusan dhammaynin, tusaale ahaan salaaddii labaad intuusan dhammaynin ayaa wuxuuba iska niyeystay sidii hadda aan sheegnay inuu magaaladaas uu iska joogo. Markaas maxaan leenahay? Waxay noqonaysaa tii hore uu tukaday qaday noqonaysaa, qado ayay noqonaysaa. Marka tii ta labaad waqtigeeda uu ku tukaday, laakiin maxaa loo baahanya marka maxaa la yidhahdaa uu jamcinayo, jamcu ta'khiir uu samaynayo, waa inuu safarka joogto uu yahay oo baaqi uu yahay. Faslun hada faslun ayuu ahaaday fii shuruuti alqasri, gaabintii shuruudaheedii ayuu kala faslinaya. Wuxuu ka hadlaadan gaabinta salaadaha la gaabinayo. Waa naqanaa, waa duhur, casr, cisho, saddexdaas salaad ayaa la soo gaabiya. Gaabinta la gaabinaya salaadaha shuruudaheeduu ka hadlaa. Marka sheekh wuxuu yihi raximah allahu tacaala: shuruutu lqasri, gaabintii shuruudaheedii, sabcatun toddoba waay. An yakuuna inuu ahaado waay safaruhu safaru lmusaafiri, qofka safraya safarkiisa, marxalatayni laba marxalo. Waxaa lagu qiyaasaa waa 85 kilomitr. Dadaa waxay dhihiin 82. Adiga dhib malahan, waxaad ku qiyaastaa bas 85, 85 kilomitr waa maxaa la yidhaahdaa inuu ahaado safarkiisa. Meeshuu ka tagaayo iyo meeshuu u socdo waa inuu u dhexeeyaa 82 kilomitr. Wa an yakuuna huwa safarkii mubaaxan, waa inuu yahay mid la baneeyey, safar bannaan waa inuu yahay. Mubaaxad waxaa laga wadaa wax lidku ah xaraam. Maalan safar wuxuu noqon karaa oo waajib ah, safar wuxuu noqon karaa oo sunno ah, safar oo iska maxaa le bannaan, ganacsiguu u socdaa, xaj ayuu u socdaa. Safarkiisa waa inuu yahay safar shareecada ay ogoshahay. Waayahay, haddii uu maxaa la yihahdaa safarkiisa aan ahayn safar bannaan ma gaabin karo. Waalcilmu ogaasho waa bijawaazi alqasri, gaabintii inay bannaan tahay la ogaado. Qofkan inuu salaadda markuu gaabinayo waxaa laga rabaa inuu og yahay inay bannaan tahay salaadda in la gaabin karo. Wuxuu yihi sheekh raximah allahu tacala: waniyatu lqasri, gaabintii niyeysashadeedii waa cinda alixraami, xirashada agteedii. Markii salaadda uu xiranayo, masalan duhur hadduu dukanayo ama casr uu dukanayo, waa inuu niyooda inuu gaabinaayo. Wa an takuuna asalaatu inay ahaato waayo salaadii rubaaciyatan, afar afar waa inay ahaataa mid loo nisbeeyey, waa duhur iyo casr iyo cisho sidaan sheegnay. Wa dawaamu safari, safarkii baaqi aashihiisa waayo, ilaa tamaamiha, tamaami asalaati, salaaddii taam noqoshada inta laga gaaro, ilaa salaad ay ka dhammaanayso inuu safarkii uu jiro waay. Laakiin masalan isagoo doon saaran ama markab saaran uu niyeysay salaadda inuu gaabiyo, isagoo salaaddii uu ku jiro, haddii magaaladiisa uu imaado inuu dhammaystira laga rabo, wuu sii dhammaystira. Marka salaadda waa inuu taam yeelaa. Wa an laa yaqtadiya huwa ay qaasiru, qofka salaada gaabinayo inuusan ku dayin waay, ku dayanin waay. Wa an laa yaqtadiya huwa ay alqaasiru, midka salaada gaabinaya inuusan ku dayanin waay, bimutimin, mid dhammaystirayo inuusan ku dayan, fii juz'in, qayb inuusan kaga dayan, juskaasoo min salaatihi, salaati alqaasiri, qofka gaabinaya salaadiisa. Macnaha maxaa la rabaa?
Haddaad salaada gaabinaysid, laba rakac tukanaysid, mid afar rakac tukanayo gadaashiisa kuma xiran kartid. Maxaa yeelay haddii isaga uu dhamaystira waa inaad raacdo afar rakac waa inaad tukataa. Laakiin haddaad doonaysa inaad gaabisid, qof salaada dhammaystirayo oo afarta rakac taam ah la imaanayo kuma xiran kartid. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.